Maxay?
Wax yaroo wacan baa tahay. Egsaad igu leedahay, waxaad ii marmarsanaysaa eeg. Wallaahi fariid baa tahay, wallaahi. Adiguna waad dareemaysaa, waad dareemaysaa aniga.
Ma adigaan kuma marsanaya?
Ha.
Oo waayo imaka Imaka walaal, ma nin baa kuma?
Hey, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, waan ku salaamayaa.
Waan kaa
Imaka ma af qalalanba waxaan isugu ridaa, nin baa u marsanaysaa walaalo? What is ninku ma afkayga maxaa ku xidhba mise af qalalan oo cadcadaan wax ku jiraan iyo anigoo dee afkayga laga baqanaya rabta inaad aragtid.
May, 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 waan kuu taageersanaya.
Anaa shakhsiyadayga iyo qurux ku diinimadayga iyo muxuu ahaa yaa af way qaf calalan tahay yaa la oran iyo u xirtay rather, and I promise you has nothing to do with you. Don't flatter yourself. Hays cajabin, cajabin Faaraxo.
Waxaan ku cajabinaya
Ka daa, ka daa.
Sida laysu leeyahay, sida laysu
Xumaaniga ma aha dee, laakiin waa dhab, waa dhab dee walaalo. Naftu qof imika haddaan tirahdid wax afkaad waxaad iigu hormarsanayso waxay ka dhigan tahay anigoo maanta ay tira haddaan maanta iraahdo waan qabaysta, waxaad tahdaa anigaad ii qabaysatay inaad tiraahdo baad ku xigtay dee iyo anigaad afka ii cadayatay.
May, taasi dee waa luuqa, waa luuqa.
Waa luuqaa.
Ah.
Oo luuqaad ku oranaysaa maanta waan maydhadho, anaad ii maydhadhay baad oranaysaa. Noloshay iyo bil'aaminimada inay ku xidhan tahay afkaada iyo looshaka la marsanayo, afkaada qaleelkaad ka baxsanaysay iyo qabayskii iyo ilkaha cadaysku waa isku mid walaalo.
Waa daily use.
Ya.
Waa daily use.
Haddaan ku faantay taada maanta waan qabaystay, waa haye ma cadaya tan unbaa ku xigtay, soo ma ogid?
Ay, waa daily use waxaas oo dhan.
Hadee,
Iska waran baayo, fiicantee?
Waan wanaagsanay Farxiya walaalo macaan, soo dhawaaw.
Kheer kheer.
Ay, wax Ay, wax yaraysa, wax yara waa.
Salaamiye.
Malaayiku salaantay.
Isku meel baan joognaa malaha, annabu amba waan sii seexanayey.
Minnesota?
Ah.
Ah.
Ay, Minnesota ma ima keeni? Minnesota rabaa inaan imaadee.
Darbiga ka soo bood.
Darbigu waa waaliye.
Nusrade waa dhiman kartaa.
Ay, maadi keeni karin dee, maadaama aad single tahay.
Ah. Baasaboorkaygii baad rabtaa?
Ah, baasaboor waan rabaa. Ah.
Maya, maya.
Daacad.
Maya, anaa abwaanoo ku imaanay, aniga keen wadankii maxaa dhamaata baasboor ku ahaa inaad neera wacan baa tahay.
Runtuu iska sheegee.
Wixii wacnaa aniga ma wacnayne, baasaboorkaa wacna. Baasaboorkaas
Waryaa, ninkani waa nin fiican saaxiib.
Baasaboorkaas waa cajiib, wallahi bilaa salaam.
Wallahi nin khatara.
Waayeel haddaad tahay, wax kasta haddaad tahay, raggeedu baasaboorkaas iimaanka kasoo riday. Waxaa hablo wadankooda jooga qoortu intaa leeg tahay, quruxda aad yaabaysa uma jeedaan. Hadday islaan afarta ku guuguranaysa baasaboor wadata, buf way ku boodaya.
Adiga Ilaahay iimaanka kaa qaadiyey, adigu wax yaroo wacan baa tahay, adigu ma ogid.
Weliba lahjada reer waqooyi wuuba leeyahay. Reer waqooyi waa wadamo fiican baa jooga.
Waxaad doonaysaa nin islaameed oon quruxdayga iyo caruurta haddana waa adigii lahaa caruurta caanaha la cabayay, baasaboor inaan iyo si aan safriyo aan isugu kaa daro. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Maxaad ii habaaraysaa? Bismillahi raxmaani raxiim. Walaashaa balabaad doonteen, Ilaahay baa kugu dhaashay.
Oo dabiibka miyaad rabin? Miyaad dabiib?
Yaa.
Oo dabiib miyaad rabin? Oo quraasaan rabin?
Warka lacagta haysto xitaa anigay duldegayo markay sheekadu baasaboorta mata xitaa aamini mayso moodi, soo ma ogi? Waayo because hadduu doono lacagta ma furayso, ninka Soomaali way ka suurtooda xitaa baasaboorka inuu iibsado.
Haye,
Wallahi inuu iibsado uu xitaa habar asaasiq aniga ay sheegaysaa mid asaasiqa uu arooska ugu dambeeyo dhigo, adiga ugu sareeya, cidba kaama horeyso, uu yidhaahdo wuxuu doono u sameeyo si uu dantiisa ugu gaaro. Maalintuu dantiisa uu gaarana, walaala macana, waxa soo uraya ma adiga uu oranaya. Manaad iga sheekeynaysaa fana mise weliba kuwa ka qurux badan oo ka yaryar bay walaala macaan ay upgrade markay ka dhamaystaan the best of her years ay qaataan, ay muxuu ahaa 10 usoo daadiso bay hadhowna waxay dhahaan, "I'm gonna get the two point adigiyo upgrade aan soo samaysanaya." Waa saasay ka dhigantay, sama ogin markuu ninku Ya.
Kelmad Ingiriisi oo kaliya bartay. Kelmad Ingiriisi oo kaliya bartay.
Haye.
Kelmad Ingiriisi oo bari kaliya bartay waxa weeye best policy, waxa weeye honesty is the best policy.
Ha.
Soo maaha de?
Ha, waa caynkaase. Maxay makaasna?
Anigu honesty baan ahay.
Mayde waad horta waad cadaysatay.
Dhibkan haysata inamada Soomaalina waa taas. Moogi hadday xitaa waxooda qarsanayaan inay naagta xitaa markuusa xerada beentee naagaha kusoo xiran geli jirtay, xitaa shayga baasaboorka markay noqoto oo mujtamac la yaqaana waa kii habeen xalayoo tegay 2 cisho, 3 cisho xitaa lama sugayo. Maalinta ugu horeysa ku dhibaxaya naamba meedi keenaysaa xitaa waa kan xitaa meel ku saray xitaa ilful baa lagu yeeray. Naagta waa lagugu dari doonaa, waa lagu maqlaya, xitaa is oranaayo naa meedii keeni doontaa buu oranaya. Ismaha iman karo baalkaasaa u cad. Taas adiga kuma shukaansanaya, baasaboorkaasuu shukaansanaya.
Anigu dalkii ma joogin hayda arqaale, anigu dalkii ma joogin, Yurub baan joogin.
Yurubtuba waxa weeyaan waa third world ayaduba.
Waan shaqaystaa, lacag baan helaa, waxaan ahay fit, fit baan ahay. Waxaan doonayaa qof waxayga Ilaahay wax iigu daro, ma fahamtid?
Ya.
Waxayga Ilaahay wax uu iigu daro ayaa.
Waxaygaad xisaabsanaysaa miya?
Haa.
Inaad aniga waxayga ma xisaabsan kartid. Naagsiga badar waxeeda lama xisaabsado. Anaa runta kuu sheegay ya.
Haye, waayo meel kala xanaaqnaa.
Kala xumaanaaya.
Meel kala xanaaqnaa waay.
Kala hee?
Kala xanaaqnaa.
Kala xanaaqnaa?
Haa.
Ma hadda?
Haa.
Inaad ama xanaaq ama bood ama cirka aad ama igu nac ama igu jeclo, laakiin anigu wadiidu Maxamed waa habeen xalayoo tagay. Maantana horana guus iibsato umahay, maantana guus iibsato miyihi, aakhirana guus iibsato noqon maayo. Walaale macaan, I will never ever in my life, I will never in my life nin siilkayga iyo lacag iyo inuu muxuu ahaa bilaash igula joogo isugu dari maayo. Are you fucking kidding me?
Baasaboorkaagaa rabaa anigu.
Baasaboorka iga rabtaa?
Haa.
Bismillah, waabad xiraysaabe. Adduunka maanta la joogo kuwii daacadda isku ahaa baa la farta futada laga geliya la baabal. Adiguna waxaad doonaysaa faaran oo laga duubaa tiri hadhow marka xitaa is afgarano ina la yidhahdo waad batanuu ka weydiisanayo dhahaya. Ma rabtaa baasaboor baan rabaa.
Ka waran haddaan farxad fara badan ku siiyo?
Farxadaad baasaboor igu salaamaysid eed isiin kartid ma jirto. Farxadaan Ilaahay anigu isiin karin inuu ninka horta nin isiinayo horta mama jirto ba. Ninka bonus baan u fuulayaa mooyaane ama aan u doonaya iyo qooq baan isu keenayna mooyaane. Walaal, anigu farxadda Ilaahay iyo adiga farxadda anigu siin karaynin qof bil'aami oo kale isiin kara ma jirto, walaa awlaadaadana ku siinaynin. Macalaa waa nin aad shalay isbarateen, kuwa jirkaada ka soo go'ay baana farxad. Haddana farxaddu adiga kaa go'anayn inay ku siin karaynin. Your kids are not gonna make you happy, and nigga ain't gonna make you happy, and no other motherfucker human being fucking responsible for your happiness but yourself, walaalo. Okay, aniga shakhsi ahaan aniga igu xiran tahay. Ilaahayga wey muxuu ahay abuurtay inuu iimaanka iyo farxadda iyo waxa ii waxeeyo. Anigoo dhammaystiran oo faraxsan waanaan qof kale iyo farxaddiisa isku darsanaa, taasaa haboon. Laakiin haddaan farxaddaygan qof kale ku miisaamo, qofkii da walaa wuu iga dhiman karaa. Ugu yaraan Ilaahay baa Ilaahayga abuurtay ee abuurtay buu ku noqon karaa. Meeshuu dee lala doonayo buu aadi karaa. Markaas farxaddayga markaas ma qofkaas bay qabuuraha la gelayaa? Maya walaalo, farxaddayga waa mid aanan cid la dhimanaynin, cid raaxsanayn, ma dheertayga ku xuneen, hooyaday muxuu ahaa ku xuneen. Waa mid aniga iga go'do weeyaan.
Oo ma dheerta xataa waa taqaanaa?
Madheerta de awlaad, it was a metaphor, like madheerta waxa weeyaan dee awlaadan ka wadaa dee.
Wallaahi wax yar oo wacan baa tahay.
So metaphor, baby. When I tell you I speak so aniga af Soomaaliga waan garanaya. That's why I be telling these people, tread lightly when you call me muxuu ahaa, say wallahi, tread lightly because I know Somali very well. Alhamdulillah.
I said wallahi, laakiin afka caadiga hataa kula lama fahmin.
Yeah?
You say wallahi, still you are say wallahi.
Yeah, maxaa tiri?
Still you are say wallahi. But
No, nah. No. That shit is Walaal, you guys say wallahi marka dhehaysin ininku, you guys don't say that as a compliment.
Somali, you can understand.
You say that to discredit people and waad yasaysiin, waxaad iska dhigaysay sidii inaad naga aqli inaad qofka ka aqli badan tahay. Anigu de qofaad haruuso kartid ma yihi, qof laga korshaxi kara ma yihi, qof hadalka muxuuha sarbee muxuuha loo hoosgelin kara ma yihi. Adeer, waan kaa sareeya, waan kaa hooseeya, walaal ma ya waan filinkaa horaan usoo qoray aniguba.
Oh yeah.
Ya.
Gabadha waad fiijisay, ka daa.
Iminka isna waa isku geegeeyo wixii oo dhan ma baasboor kuu socday? War
Inaa
kada wixii oo dhan baasboorka inay noqon. Adiguna naag waxba oo gabadh markaad doonaysa adiguna waxbaa loogu daraa oo waxayga lama doonto. Way hooyo.
Maya, xitaa waa iga talo. Telefoonka hadduu dhintona, walaal macaan, anigu nigumaan dhigin yaaba, laakiin waa iga talo. Ragow, haddaad ii maqlaysiin, wallahi waa iga talo, xaasinamiga maaha. Naagta xitaa haddii aad wadankii joogta, naagta doonaysa baa.